Waa hagaaga, waxaad dhegaysateen bayaankii ka soo baxay hoggaanka sare ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Haddaba dhegaystayaasha ayaa aaraadooda ka soo dhiibtay arrintan. Inta aanan u gudbin kuwa dibadaha iyo gobollada kale ee baraha bulshada aaraadooda ku soo gudbiyey, aan eegno qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan wilaayaadka islaamiga ah. Waxaa codbaahiyaha la dhex qaaday wariyaasheenna sida Maxamed Muudey Abuu Muslim.
Bismillaah. Aniga magacayga, adeer, waa Suldaan Cabdiraxmaan Mahdi Jimcaale, ku nool walaayadan Shabeellada Hoose. Bayaanka xalay aan dhagaysanay oo ka soo baxa Xarakada Shabaab Mujaahidiin wuxuu ahaa bayaan aad iyo aad loogu baahnaa in ummadda loo iftiimiyo, aad u qiimo badan buu ahaa. Ummadda muslimiinta ana in dhagaradaha cadowga looga digo oo wax badan loo sheego. Dadku waa iska socdaan uun, dad badan oo aan xogta ogeyn baa jiro, oo xaaladdu meeshay maraysaa aan ogeyn baa jiro. In marka looga digo cadowga dhagaraha faraha badan ee dulduleelada badan leh ee dadka annaga nagu dhogorta ah ee awalba ay qaarna loo soo adeegsada, haddana kuwo kaleeto weji kale inta loo soo sameeyo nalagu soo jaheeyey, oo dadka muslimiinta xooggiisa iyo awooddiisa iyo horumarkiisa in lagu wiiqo la rabo. Cadowtinimada intaa leeg ummadda in looga digo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana arrinaan soo dhoweynhayo. Qof kasta oo muslim ah oo damiir dadnimo iyo mid diineed bana waxaan u malaynaya inuu sidaa u soo dhoweynhayo arrinkaasu. Arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay buu xalay ahaa. Dad badanoo meelay wax u doonaan garan la'aabaa caawa waxaan u malaynayaa inuu indhuhu u furmeen. Marka xarakadu waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Cadowga inaan badan yahay baan la ogaaday oo nooc walba uu leeyahay, oo wax allaale iyo wixii annaga aakharadeenna iyo adduunyadeennaba wax noogu jira aan taageero kitaabkan Ilaahay iyo sunnadii nabiga wax ka bedela ninkii la yimaada inaynu la diriirnaa ballan noo ah. Maxaa yeelay dad badan oo walaalaheen oo mujaahidiin ah arrintaan u istaagay, annaga oo kala ood oodan oo kala xidhxidhan oo laba isa salaanta ilaahas lahayn, oo ninka kaa soo horbaxaya ma ku dilahayaa mise waa ku dabamara adoo lahoo shakisan oo hoos fiirinaya dhinaca laysku dhufan jiray, laysku baaran jiray, laysku dili jiroon waxba layska warsan jirin. Ilaahay baa noo soo saaray mujaahidiintan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan uga mahad celinaa, uma mujaahidiintaan u mahad celinaynaa. Meeshii shalay aan ka nimid meel ka xun, shaati kale oo ka xun oo kasii foolxumo badan ninku maanta inuu noo geliye raba, waa nin naga dalbaday inaan annaga iyo isaga isgoogoyno, waana ballan waya arrinkaas. Maxaa yeelay jihaad ninkii raba waddankan uu ka jira. Cadowgii Ilaahay oo dhan baa soo duulay, mid cad iyo mid madow baa soo duulay. Meel walbaa saad aragteen diyaarada iyo moogtaangiyaal iyo askari meeluu ka yimid aan la aqoonin waddankii looga soo buuxiyey. Waa la maqlaysaan in dekadaheen iyo eerboodhadeen iyo dadkeenni gaala lagu wareejinayo, in badihii la gaday oo dad lagu wareejiyey. Waddankii oo dhan baa biliiliqa oo la daldalanhayaa. Diintii baa nalagu dilay. Qof kasta oo laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi yidhaahda ila dilaa la go'aan lagu qaatay. Ninka marka jihaad raba kan muu galo, yaa la siri karaa? Xarakada waxaan leeyahay Ilaahay hadan barakeeyo meesha aad iftiimiseen, waana idin garab istaaganaa ka odayaal ahaan. Waxaanan rabnaa arrinkaa isaga ah sida aad ugu dhawaaqdeen in looga dhabeeyo. Mujaahidiinta guud ahaan waxaan leeyahay iyo muslimiinta caalamka o dhan waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah waa arrin ay gaalo soo samaysatay. Ma qabo aniga Suldaan Cabdiraxmaan ahaan, ma qabo in arrin dad muslimiin ah oo daacad ah oo jihaad raba oo cadowga Ilaah iyo cadowga muslimiinta inuu la diriiro raba arrin ka yimid ma ahan qaba aniga. Waa in laga feejignaado, lala dagaalamo, lala diriro. Rag markaabaa fooda gelin hayaa jira inaad u soo sheegto oon mujaahidiinta isgarab taagno.
Maxamed Xuseen Cabdulaahi.
Maxamed Xuseen Cabdulaahi, bal ka waran dareenkaaga sidaad u aragto bayaankii xalay ka soo baxay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bayaanka waxaanu arkaa bayaan aad iyo aad u qiimo badan, kuna soo aaday wakhti ku habboon, waana ku diirsannay haddaan nahay shacabka muslimiinta ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fidna wadayaasha in la dabar gooyo xilli kasta iyo meel kastoo lagu arko. Sidaas ayaan rajaynaynaa, Ilahay ka rajaynaynaa. Muslimiintu waxay awood ku leeyihiin midnimo. Midnimo haddii la waayo, jihaadaan jiraynin, waxaan jiraynin awoodda muslimiinta, waxaan jiraynin sharafka muslimiinta. Dadka marka kala dhantaalaya muslimiinta awooddooda oo tafaraaruqa ku samaynaya.
Waa fidna wadayaal, mana habboona inay noolaadaan. Gacanbira in lagu qabto, inay ama xabsi ku jiraan ama madaxa laga gooyo, wax aan ahayn oy mudan yihiin lama arko, si loo ilaaliyo sharafka iyo qiimaha iyo wuxdada muslimiinta. Sidaasaan u arkaa.
Suldaan Aadan Cismaan Ibraahim. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waa ku dhowahay, waana ki mahadsan, insha Allah.
Suldaan, bayaankii xalay ka soo baxay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, bal adigu waxaan malayaa inaad dhegaysatay, bal waxa kaga soo baxay ra'yi ahaantaada iyo sida aad u aragto bayaankaas bal nooga shakee.
Bayaankii oo himiinkan isku baxa Xarakatu Shabaabulmujaahidiin isku baxa, bayaanka himiinkan dhugside, bayaankaasna bayaan oo ummadda kulli anfaxo, maadaama bayaanka may ku mid ahaayey dad gaar ah iyo jihaadki ku dareeray Bariga Africa ku mid ahaay. Haddii hore kanay faahfaahin gudaha aan ijale, may si gaar ah Xarakatu Shabaabulmujaahidiin uun ku sugdinay niminkan ummaddan muslimiinta ah jihaadkan ku dareeray Soomaaliya ina kalgooyen iki tala jalen. Uni naftirkay ishkaal nooki jiraay, ka nabadoon ahaan, ka qabiil ahaan, ka suldaan ahaan oo wilaayada gobolka Shabeellada Hoose ishkaal nooki jiraay. Unuba may fidinay ina xarakada iseeno war niminkan ummaddan baabi'iyayto, jihaadkan Soomaaliya ku dareeray kalgooyayto, nooqobada uno dhenno fadayn. Ilaahay subxaanahu watacaala xarakada may waafajiyey inaa himiinkan bayaan isku saarto. Bayaankaasi 100% ka odayaal ahaan oo gobolka Shabeellada Hoose aad iyo aad si i dhoweeyayn, waayo bayaanka ma ifiyey ummad magac islaamna sheegadayto, ummad kaloo gaala haddina oo kidadbinto, ummaddii haddina dhiigii bannaaysidayto, holaakii bannaaysidayto, magac islaamin ki sheegadayan Ilaahay soobii. Marka ishkaalkaa noo ki jiraay, ishkaalkiina Ilaahay subxaanahu watacaala ki mahadsina, xarakadana khayr Ilaahay asiiyi, mugdigii ki jiraay soobiiti. Niminkaas hadde bayaanka walaay ku dambeey soo bilaawate. Ugu dambayntiina may kaloo ki booriyaynay ummadda muslimiinta, mujtamaca guud may ki booriyaynay nin allaale ninkii soo agara niminkaasi inaad soo sheegna, inaad soo sheegan ki booriyayna guud ahaan ummadda muslimiin. Bayaankiina xarakada isku batina ku warhayten, meel allaale meeshii ki agarteen inaad soo sheegteen. Uninka odayaal ahaan oo hoggaan ahaanana may ballanqaadaynay niminkaasay meel allaale meeshii un ki agarna ina xarakadiisi i gudbiyeen, kiikiyo sagiirka ah, kiikiyo halwiinka ah, kii askar iski sheegaayo meelito ki dhuumaday, kulli may ballanqaadaynay inaa Xarakatu Shabaabulmujaahidiin gacantaas ijiliin. Mayna ballanqaadaynay wal allaale walaagi xarakada wadaytine ina garab ki siino, gacanta midig ki qobsino oo a ku elinina ballanqaadayna, insha Allahu raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Sheekh Nuur Cabdullaahi Xasan, loo yaqaan Dhanaan loo yaqaano. Awalan marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan jalla wacala koonkana keenay, nagu barbaariy diinta Islaamka. Mar labaad, insha Allahu tacala, waxaan u mahadcelinay idaacadda Alfurqaan oo ah idaacad u tagan diinta Islaamka. Haddii aan gudagalo mawduuceygii ahaa sidii aan u arkay bayaankii xalay uu akhriyey afhayeenkeena Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, runtii waa bayaan aad iyo aad aan ugu baahnayn, soonada waqtigeedana ku soo aaday. Insha Allahu tacala waa bayaan aan aad u farxnay. Islaamku mar walba wuxuu u baahan yahay waxad ayuu u baahan yahay, tafaaruq uma baahna. Mid baanu nahay kuryaheyna waxaan uga soo qaxnay iyo ehelkeyna waa diinta Islaamka koryeelkeeda. Marka xudaas ayaan insha Allahu tacala ku nooleen. Marka dadka maantana tafaaruq nagu abuurayo ee ummadda kala geynayo ee dadka Islaamka laynayo, runtii aad iyo aad baan dareenkeena macnaha ugu xumaan. Runtii annagoo sheeganay islaamnimo in maanta dad macnaha nagu soo gambadaan, macnaha ay murtiyiinta macnaha nooga heliyaan oo ay dadka Islaamka baabi'inayaan oo bulshadii macnaha kala geynayaan. Waxaan arkaa Sheekh Cali bayaankiisa xalay waa mid aan ku diirsanay, aadna ugu farxnay. Waxaana aan xarakada ugu baqaynaa cid alle cid iyo tafaaruq nagu wado inay naga qabato. Annaga waxdaan ku maysannahay, waxaan u dagaalamayna waa diinta koryeelkeeda oo Ilaahi subxaana watacaala ku ballan qaaday in tansurullaha yansurkum, kuwa diinta u gargaara. Marka cid walba ayaa nagu abuurtay tafaaruq, waxaan rabnaa insha Allahu tacala in horta in laga horwareejiyo. Annaga waxdaan rabnaa ilaa qiyaama saacana diinta Islaamka ayaan u taaganahay, guryaheena iyo ehelkeena uga soo qacnay.
Iman Cabdiraxmaan, bal bayaankii xalay ka soo baxay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab.
Bismillaahi. Xaqiiqatan bayaankaasi waa horta wuxuu ahaa awalan bayaan la wada sugaayay inta badan. Hadduu Ilaahay idmo, bayaan wuxuu ahaa dadka jiifay jiifka ka kiciyo, boorka ka jaf uu ahaa.
Maxay aheeto bayaanka aad baan aniga horta shakhsiyan aad baan uga farxay xalay marka idaacadda warka madaxdeeda ay ku soo qaadato, ay dhahday bayaan xarakada ay soo saarto nimankan inqilaabkooda laga soo saaray. Dad badanaa xataa taleefono u dir, wariyaa idaacadda ma kuu shidan tahay? Maya, idaacadda shido, idaacadda shido. Bayaanka xaqiiqatan bayaan aad loo wada sugaayo ahay, aad buuna ii saameeyey. Maxay aheeto nimankan cadowga ah xaqiiqatan xalay way ogaadeen dadkan inay baada cad ay ku sugan yihiin, inkastoo horeyba la wada ogaa, laakiin inay cadaawo cad yihiinoo bal gaalada nagu soo duusha ay ka daran yihiin. Xalay sheekha si fiican buu u qaaxay, Ilaahay xifdiya.
Ummadda iyo nabadoonadana maxaa ku waaninaysaa?
Aniga mujtamaca muslimiinta iyo nuqabada waxaan ku waaninayaa nin walbo barnaamijkaas ka muuqda ama ka cagdhuba in maxay aheeto nin walba wuxuu ka geysan kara af iyo idin intaba in laga wada geysto, in laga qabto ninkii lugtiisa dhooqada intayna galan in laga qabto, ninkii la og yahayna barnaamijkaas inuu ku lifaaqan yahay in walaalaha lagu soo simo wixii akhbaaraadkiisa ah.
Jaamac Maxmed Xasan, aad iyo aad baa u diirsanaynaa, laanno jihaadka looma imaan oo dadka muslimiinta ah Ilaahay wuxuu amrayaa yujaahiduuna fii sabiilillaahi biamwaalikum wa anfusikum oo dhahay. Qolooyinka maanta haddeertaan islaamka kala dhantaalinayana waxa waaye adduunyo iyo maal ay jihaadka kasoo doonteen. Qof walbooda adduunya jihaadka ka raadinayana daaqaduu ka baxayaa. Muslimiinta markay guulaysanayeen, sheekh soo u sheegay, ay gaalada ay jabtay, ay markaasi ay mashquuliyeen muslimiintii. Ayagana insha Allah Ilaahay baa qabtay oo muslimiinta Ilaahay oo ka qabtay. Hadeertaanne Ilaahayna wuu qabanaya insha Allah.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasha ku dhaqan wilaayaadka islaamiga ah oo dareenkooda soo gudbiyey. Haddaba dadka ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gobollada kale maxay ka fahmeen bayaankii ka soo baxay hoggaanka sare ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab? Maxaa shacuur ah oo ay ka muujinayaan dhibaatooyinka ay kooxdaasi Daacish ku soo kordhisay halganka iyo bulshada muslimiinta ah magaalooyinka qaar? Waxaa aragtiyadooda inoo soo koobaya waryaheena Cabdiwahaab Sheekh Aadan. Waa dadka Facebooka ka soo aragti dhiibtay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifitaax Maxamed Qaasim. Waxaynu gudagalaynaa dhegaystayaasha aarahdooda ka soo dhiibtay mowduucan. Ismaaciil Gocoso, waxaan joogaa buu yidhi Mudug. Waxaan dhihi karaa Al-Shabaab waa ay la soo daaheen go'aankan, waayo nimankan Daacishta ah wallaahi waxay ummadda u geysteen wax la qiyaasi karo ma ahan. Anigu aad ugama warhayo dhibka ay u geysteen mujaahidiinta, laakiin waxaan ka warhayaa sida ay u gumaadeen ganacsatada Muqdisho iyo Boosaaso. Walaalayaalow, waxaa iigu yaab badnaa nin ganacsado ah ayay baad weydiisteen. Ninkii ayaa ku yidhi, meel la idinkuga hagaago oo aad ka talisaan ma aqaan ee raali ahaada. Kadibna waxay dileen nin iska miskiin ahaa oo xamaali ka ahaa baqaarkiisa. Welibana waxay ku sheegeen inuu gaal yahay ninka xamaaliga ah. Wartanoo kale yaa arkay? Dhegaystahan waxa uu qoraalkiisa sii raaciyey, Al-Shabaab waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, nimankan afarta xabo ee wuxuushta ah ummadda ka qabta, waadna ku mahadsan tihiin dulqaadka aad muujiseen ilaa ay ka soo gaareen heer ay ummaddu baratay, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey. Nuur Xirsi waxa uu leeyahay, waa bayaan aad u tafatiran. Ilaahow mujaahidiinta u gargaar oo naga qabo ninka xaqdarada ku socda ee mujaahidiinta kala geynaya. Abyan al Somaaliya, Alaha inoo xafido hoggaankeenna halyeynimo iyo howlkarnimo, waa haybad Alle ugu deeqay. Igraangeedde iyaduna waxay leedahay, go'aanka ay mujaahidiintu ka qaateen Daacish nimanka la yidhaahdo, hadalka Sheekh Cali Dheerena waxaan kala baxay su'aal aan isweydiinayay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Sheekh Cali Dheere wuxuu sheegay inaysan jirin wax dagaal ah oo ay gaalo la galeen muddada 4ta sano ah, xuduudna aysan oogin, shaqana ay ka dhigteen dhibaataynta mujaahidiinta. Aniga waxaan aaminsanahay, buu yidhi dhegaystahaas, in nimankan ay gaaladu aas-aastay, shakina iigama jiro, waayo halkee lagu arkay gaal ma dilaayo ee waxaa cadow ah kuwa gaalka dilaya? Waa sheeko baraley.
Iska cad bay Ikraan hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Weli Cabdifataaxow, waxaynu ku guda jirnaa aaraahda mowduucan ay ka dhiibteen dhagaystayaasha idaacadda Alfurqaan. Iminkana aan soo qabto Cumar Mahdi, isaguna fakarkiisa waxa uu leeyahay: Daacish waa ay ka shar badan yihiin gaalada. Ummadda waxaan leeyahay hala iska qabto, waa kansar, wax kale oo aan ku tilmaamo ma lahan, buu yidhi Cumar Mahdi. Waxa uu sii raaciyey: Aniga waxaan joogaa Boosaaso, waxaan ku dhaaran karaa in meel yar oo ay joogaan saadka loogu geeyo. Cidda saadka u geysana waa ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland. Aniga ka shaqsi ahaan, Cumar Mahdi, waxaan u arkayaa, buu yidhi, mashruuc la doonayo in jihaadka lagu suurad xumeeyo. Muumin Dheere: Aad baad u mahadsantihiin idaacadda Alfurqaan, runtii mowduucan waa muhiim. Cabdifataaxow, dhegeystahan sida aan qoraalkiisa ka arkayo waxa uu leeyahay wax fakera ma hayo, laakiin su-aal ayaan dadka weydiinayaa. Aan qoraalkiisa aqriyo. Aniga aragti ma dhiibanayo, laakiin waxaan soo gudbinayaa su-aalo dadka iyagu ha ka jawaabeen. 1, weli ma dhicin in koox magac jihaad wadata ay buunbuunin cad ka hesho warbaahinta sida gaarka ah u hoos tagta wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Waxaan mar walba maqlaa warbaahintaas oo buunbuunin u sameynaysa kooxdan, maxaa sabab u ah? Waa su-aal, buu yidhi. 2, kooxdan ma jirto meel ay ka taliso, laakiin meelaha ay afraartooda degan yihiin maxaa diiday inay weeraraan ama ay weeraro kala kulmaan cadowga ay ag degan yihiin? 3, dhowr bilood ka hor waxaan maqlay nin iyaga ka mid ahaa oo ahaa jaasuus u shaqeeya sirdoonka Ingiriiska, dhaqaalahana loo soo marin jiray kooxda si loo barbaariyo. Ninkaas markii la dilay kadib, kooxda waxaa soo wajahay daruufo dhaqaale, waxay dishay ganacsato badan. Maxaa isku soo beegay daruufta dhaqaale ee soo wajahday iyo dilka ninkii lagu eedeeyey inuu dhaqaalaha ugu soo qaadi jiray sirdoonka Ingiriiska? Cabdinaasir Ilig: Daraasad ay dhowr jeer qortay mu'asasada Rand ee Maraykanka waxay ku taliyeen in Al-Shabaab looga adkaan karo iyagoo laga ag abuuro koox aan ku mabda ahayn, kooxdaas oo lagu taageero wax ay u baahan tahay si ay hoy iyo gabaad ugu noqoto dadka aan jihaadka ku qanacsaneen iyo kuwa dhaqaala doonka ah. Daraasaddaas waxaa mid la mid ah dhowr sano ka hor soo saaray Al-Jaziira qaybteeda diraasaadka. Waxaan ahayn waayo arag ka soo qayb ahaa jihaadkii Gado iyo Bari. Mujaahidiinta waan u soo ducaynayaa anigoo dibadda ku xanuunsanaya. Walaalayaal, waxa ay Daacish iyo Maraykanka wadaan waa wixii jihaadkii aad ogeydeen lagu wiiqay ee Allah ha qabto nimankaas, ayuu hadalkiisa Cabdifataax uu kusoo gebagabeeyey dhegeystahan lagu magacaabo Cabdinaasir Ilig. Saalax Daa'uud: Aniga waxaan dhegaystay waraysi uu bixiyey tali ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda. Waxaa la weydiiyey maxaad isku casishay? Wuxuu sheegay in uu soo qabtay nin Daacish ka mid ahaa oo weliba hoggaanka uu ku sheegay. Wuxuu yidhi markii aan qabtay oo aan soo xiray, waxaa ii yimid madaxda iga sarraysa, waxaana la igu amray inaan sii daayo. Markaan u sheegay siday wax u jiraanna, waxaa la igu yidhi waan ku ognahay ee sii daa shuruud la'aan. Waxaan jeclaan lahaa in aad codkaasi dadweynaha u baahisaan walaalaha Alfurqaan, ayuu yidhi Saalax Daa'uud. Saabiriin Xaaji Cali iyaduna waxa ay leedahay kooxda Daacish waxaan ku tilmaami karaa nin iska socoto ah oo reer meel deggan u yimid, kadibna ku yidhi hantidii iyo xoolihii aad tacbateen oo dhan guba, hadda ayaa hanti cusub la sameynayaa. Daacish maangaabnimadooda waxay keeneen jihaadka iyo wilaayaadka islaamiga ah ha laga tanaasulo ee hadda iyo bilow howl cusub ha la bilaabo. Waa la fahmi karaayo oo annaga oo dumar ah ayaa garan karna danta laga leeyahay. Waanu ku mahadsan tihiin hoggaanka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab go'aanka ay ka qaateen kuwaas oo kale. Nuuna Axmed: Daacish Burundi kama xoog badna, waa shakhsiyaad liita oo haddana aad u liita oo naxariis aan lahayn, sidaasi ayaan dhihi lahaa, buu yidhi dhegaystahaasi. Umu Muxsin: warshactara badana, ma waxayba isku dayeen inay dil ka geystaan wilaayaadka islaamiga ah? Kuwii soo qabtay ee xogtooda ogaa waan u ducaynayaa, waxaan codsanayaa in sharciga la hor keeno kuwaas, balaayo ha qaadatee, bay tidhi. Hanaa: wuxuu wax diin ah ma ahan, in badan ummadda way og tahay, intaan ogeenna culimmada ayaa looga fadhiyaa inay ummadda baraan, waayo culimmada xitaa gaalo ayay ka aaminsan yihiin. War yaa weligeed waxaan oo kala arkay? Kii iyaga ka baxa xitaa gaal ayay leeyihiin. Daadiray: Daacish waxaan dhihi lahaa waa nijaas, waa daaco iyo quran. Mujaahidiintu nimankaas warkooda waxaan codsanayaa inay meel isaga haraan. Ifraax: Alla ha sugo mujaahidiinta, ma yaro khiyaanada iyo dhibaataynta gaalada, dhagaruhu waa si joogto ah waana isdabajoog mar weliba, wacyiga ha sareeyo walaalayaal. Dalmar: kooxdan inay jihaadka u dan leedahay waxaa ka mid ah mar waxay caadi uga hadaaqaan qabyaalad iska qayaxan, mar waxay gaalaysiiyaan ummadda oo dhan, marna waxay u dhaqmaan sidii shiicada. Shiicadu waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo tuqyo, micnaheedu waxaa weeye waxa ay ku dhaqmayaan waa ay qirayaan, laakiin ficilkooda ayay ku muujiyaan. Nimankan waa sidaasi oo kale. Waa tahay Cabdifataaxow, dhegaystayaasha mowduucan fakarkooda kasoo dhiibtay aad bay u fara badan yihiin, balse wakhtiga ayaa inoo saamaxaynin in dhammaantooda qoraaladooda aan soo gudbino iyo afkaartooda. Intaas ayaana kasoo qaadanay.
Waa hagaag, Cabdiwahaab Sheekh Aadan ayuu ahaa iyo aragtida dadweynaha gobollada qaar iyo dalka dibaddiisa. Dhegaystayaal, guud ahaan intaa ayaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka Diiradda Jimcaha oo maanta aad ku dhegaysateen.